Warbaahintu inta badan waxay ka shaqeysaa saddex waxa ugu waaweyn oo dadka inay wacyi inay dadka siiso oo waa to inform, to educate and to entertain. Dadka inay wargelin siiso oo magarasa dadku dee wacyi waxaa jira looga warramo, waxa dhacaya loo sheego, xaaladaha jira laga warramo. Marka dadku dee inay heleen, inay xog helaan. Ta kalena waa maxay? Dadka in wax la baro, waa meel ay dadku wax ka bartaan. Ta kalena waa maxay? In dadka la madadaaliyo.
Aad baan kuu salaamay, Cabdishakuur Heersare.
Kaa qaada, soo dhow.
Weydiin baan qabaa.
Warcelin.
Weydiinteedu waxay daaran tahay saxaafadda. Qolyihiina saxaafaddu berigii hore dee ummadoo dhamma way idinku tiirsanayd oo warkiinay ku kalsoonayd oo dhegeysanaysa, laakiin imika waxbaa qaldan. Waxa weeyaan saxaafaddii warkeeda soo kala shiilaysay ee soo kala saafaysay ee dabeete ummadda usoo bandhigaysay war la hubo iyo saxaafaddii iyo yaana saxaafad oo dhan, berihii bulshada ee qofku dee wuxuu doono ku hadli karayay, waxbaad moodaa inay isku qasmeen oo aan la kala saari karin. Markaa saxaafaddii maxaa ka qaldan iyo suxufiyiintii?
Waa weydiin aad iyo aad culus, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nin garaada waxa laga hayay gala dagaalka, Garaad Jaamac oo salaamaya garaadka, waxay waa halhays caan baxday wey, way soconaysa halhaystaas. Gala wax badan baa dhacday, gala wareerka oo gala xanta oo gala beenta oo gala been abuurka oo gala jaha wareerka oo gala jaantaa roganta. Gala labadu waa gala ma joogsanayso. Marka warbaahintii waxaa ku dhacday gala waxaasoo dhan, wax badan baa isu furmay. Hadday dadku berigii hore ku tiirsanaayeen warbaahin keliya, imika qofku isagaa imika saa imika adaaba mobilkan aad saataa imika kugu ah wax saacaddaad doonta wax doonta iska duubaysaad baahinaysaa. Waxaa kugu inaad Facebook leedahay, inaad leedahay YouTube imad u baahanto keliya, ama TikTok aad leedahay, already waxaagi way baxeen, adduunka dhan baad gaarsiisay. Marka halka berigooda inta sharjaraad baan qabanaya TV-yada kaalaya. Marka saameynta baraha bulshadu ayaa runtii keenay in warbaahintu waddaday ku socotay ay ka leexato. Dad badan oo mihnada warbaahinta ku shaqaynayay ayaa markii dambe Facebookyada page yeeshay, YouTube yeeshay. Marka waxay keentay marka inuu tartan dhaco. Marka tartan markuu jiro, waxa yaraanaya tayada. Tayada waxaan ujeedaa mar walba taya way jirta dadka moogta, dad badan wax tayalaa sameeya. Hase yeeshee waxaan ka wadaa wixii waqti la siinayey ee la baadhayey, la dabagelayey, waxaa sii badanaysaa in kolba inta la hel la baahiyo. Waa ila qof kalaa moogta haddii kale kaaga horeynaya, haddaad heshay baahi inta awalna xoog baad ururinaysa, dhinac baa kaa dhiman baa dheelitirka ilaali. Warbaahintuna inta badan waxay ka shaqeysaa saddex waxa ugu waaweyn oo dadka inay wacyi inay dadka siiso oo waa to inform, to educate and to entertain. Dadka inay wargelin siiso oo magarasa dadku dee wacyi waxaa jira looga warramo, waxa dhacaya loo sheego, xaaladaha jira laga warramo. Marka dadku dee inay heleen, inay xog helaan. Ta kalena waa maxay? Dadka in wax la baro, waa meel ay dadku wax ka bartaan. Ta kalena waa maxay? In dadka la madadaaliyo. Marka intana nolosha u baahan. Marka warbaahintu iyadoo hadda intii ay ka shaqeyso oo runtii imika ay sii jiraan dee xarumo ilaa hadda iyaguna si fiican u shaqeeya oo dhisan, hase yeeshee waxaa bulshada ku dhacay ayaa nagu dhacay. Marka waxba yaana waxba dadkaas ka dul qaataan. Iminka gadaasheena waxa ka muuqda waa Heer Sare Media. Waa aniga lafteeduna intaa yar baan sameeyey. Marka dhinac bay faa'iido ka tahay qofku, qofkiibaa waxa sahlanaatay wuxuu leeyahay inuu samaysto, wuxuu leeyahay oo uu tacab gashanayo oo uu dhaxalkeeda iyo dheefteeda iyo dhaxalkeeda iyo wax kastaba dee uu leeyahay inuu isagu samaysto. Marka waxa weeyaan inkastoo dee tacab badan aniga lafti aan waqti badan aana siin, hase yeeshee dee waa hal abuur jira weeye iyo insha Allahu tacala horumar sameynaya. Marka bulshada waxaan leenahay wax badan baa inaga qaldamay, keligeen maaha. Waddada saxdaa marka loo noqonayo waa in cid kasta ay saxdo.
Warbaahinta waxa weeyaan bulshadu saameyn weyn bay ku leedahay. Dadku waxay aada u danaynayaan waa wixii wax kastoo xamaasada ku jirto. Hase yeeshee haddii horumar laga sheekeeyo iyo wanaag iyo waa dee wax qabow, laakiin galad idaan ka sheekeynaya waa wadcaynka xaaladdu.
Marka galad iminka galaday baasha ku badisa.
Galad way badan tahay iminka.
Aada iyo aad baad umahadsantay.
Adigaa mudan weydiintaas, weydiinyaa qiimo badan bay. Salaam calaykum barakaatu.
Calaykum salaam.